Keedu soo baxay waxaa la yidhaahdaa mas'alatu liimaan, masalada iimaanka. Maxaa iimaan la yidhaahdaa? Maxaa iimaanka buriya? Goormaa qofkaa la odhan karaa waa muslim? Goormaa la odhan karaa muslim ma ahe, waa gaal oo diintu uu ka baxay ama waa murtad, qofba sida u yaqaano. Masalada waxaa la masalatu liimaan. Waxay kaloo culimada qaarkood ku erey bixiyaan alasmaa walaxkaam, magacyada iyo xukumada. Diinteennu dadka magacyo kala siisay, dadku iskuma jiraan muslim, munaafiq, mu'min, kaafir, magacyaa la kala leeyahay. Magacyadaas see loo kala qaadanayaa? Ma qofka aada la dagaalansan tahay unbaad magaca doonto xun siinaysaa? Kaad saaxiibada tihiinna magacaad jeceshahay baad siinaysaa miyaa mise mee? Diintu waxay u dhigtay baa jira. Iyo qodobka labaad oo ah axkaamta ka dhalanaysa magacyadaas. Markaad qof tiraado waa muslim, waxbaa ka dhasha, sooma? Xuquuq buu yeelanaya qofkii. Markaad tiraahdo waa munaafiq ama waa gaalna, axkaam kalaa ka dhalanaysa. Ya masaladaas waxaa la yihahdaa masalatu liimaan, masalatu alasmaa walaxkaam. Waana masaladii ugu horreysay dadka muslimiinta dhexdooda khilaafku ka dhashay oo yani waxay maarata la isku diiday masalada. Marka ahlu sunnaha laba kooxood baa khilaafay. Koox waxaa la yihahdaa, waa gruubka koowaade, alkhawaarij. Qolada kalena waxaa la yihahdaa almurjia. Ya qolana waxaa la yihahdaa khawaarij, qolana waxaa la yihahdaa murjia. Ahlu sunnuhu marka labadaa dhexdood ay ku jiraan. Ya labadan qolo, qolo kastaaba laba arrimood bay wadataa. Labada arrimood waxay isugu jiraan arrin saxa iyo arrin khalad ah. Waynu sharxaynaa markaynu insha Allah kitaabka gaarno. Ahlu sunnuhu marka waxay samayn doonaan, qolo kasta waxay ka qaadanayaan labada saxda ah, labada arrimood ee mas'ale ee khaladka ana way ka tegayaan. Ma la fahmay? Saa darteed ba ahlu sunnaha waxaa la yidhahdaa firaqda u dhexeeya waa ahlulwasat walictidaal, dadka dhexdhexaadkaa wey. Mas'alo waa taas. Masalada labaad waxaa la yihahdaa mas'alat alasmaa wasifaat. Alasmaa wasifaat, magacyada iyo tilmaamaha, magacyada Ilaahay leeyahay iyo tilmaamaha Rabbi sheegtay ee kitaabka iyo sunnada lagu sheegay ee Qur-aankuba ka bilaabanayo bismi illaahi araxmaan araxiim, Ilaahay waa naxariistaa baa la yidhi. Tilmaamaha caynkaasa sidee baynu ka yeelaynaa? Ma diideynaa? Ma aqbalaynaa? Haddaynu aqbalno, sidee waa aqbalaynaa? Masaladaana waxaa la masalatu alasmaa wasifaat. Halkaa marka laba qoloba xaqii way weydaarteen. Masaladanna laba qolo ba xaqii garab maray. Qolo waxaa la yidhahdaa aljahmiya ama almucatila, waa kuwa iyagu tilmaamaha iyo magacyada Ilaahay diiday oo yidhi bani aadamku shabahaya haddii aynu niraahno tilmaamahaasuu leeyahay. Haddaan nahno wuu naxariistaa, dee bani aadamkaa naxariista. Haddaan idhaahno gacan buu leeyahay, waxaa bani aadamkaa gacan leh. Saa darteed Ilaahay laguma sheegi karo magacyo iyo tilmaamo bani aadamku ama makhluuqaadku wataan. Ya qolada marka waxaa la yihahdaa labada magac bay wataan, aljahmiya ama almucatila. Magaca jahmiya wuxuu ka yimi ninkii u horreeyey fitnadan abuuray oo la yihahda Jahm ibnu Safwaan. Aljahmiya isagaa loogu abtiriyey. Almucatilana magacan isna wuxuu ka yimi waa diidayaal, macnaa waxa ay wataan habdhaqanka ah oo ah inay tilmaamihii iyo magacyadii Ilaahay diidan yihiin. Qolo waa qoladaas, qolana waa qolo cagsigooda. Labadan qolo hadda khawaarijta iyo murji'adu waa isku opposite, waa isku cagsi. Qoladan qole kasoo horjeedaa iyana jirta, waxaa iyana la yidhaahdaa almujasima. Almujasima, mujasima ama almushabihana waa la yidhahdaa, ama almushabiha, almushabiha ama almujasima waa qolyaha iyagu odhanaya Ilaahay iyo makhluuqaadkiisu way isu egyihiin. Ya muslimiintaynu ku abtirsadaan, waxaa ku oranaya Ilahay bani aadamku u egyahay. Soo arrin culus ma? Qoladanna waxay kule Ilaahay magac iyo tilmaantoona ma leh, waxa lagu tilmaansado ma leh. War cilmi ma leeyahay? Ma leh. War naxariis ma leeyahay? Ma leh.
War ma cadhoodaa? Maya, ma cadhoodo. Raxmaan ma yihi? Ma aha. Ya labadan qolo marka waxa la kala yihahda aljahmiya ama almucatila iyo almujasima almushabiha, way iska soo horjeedaan. Ahlu sunnuhu labadan ay udhexeeyaan. Labadan qolo, qolo kastaba arrin saxa iyo arrin khalad ay wadataa. Ahlu sunnuhu markaa mid kastaba saxuu ka qaadan doonaa, khaladkoodana uu ka tegaya insha Allah. Tana masalada labaad. Masalada saddexaad dadka muslimiinta ay isku diideen, masaa-ishan la isku diiday baa firqooyinku ka dhalanayaan, saynu arki doonaa hadii Alla ka dhigo insha Allah. Masalada saddexaade waxaa la masalatu alqadar, alqadar ama alqadaa walqadar. Ilaahay wax ma inoo sii qoray? Waxa la yidhaahdo alqadaa walqadar ma jiraan mise ma jiro? Ya alqadaau walqadar, qadaha iyo qadarka, Ilahay wax ma inoo sii xukumay mise wax inooma sii xukumay? Tanna laba qola ayaana meeshan baadilkii qaatay, xaqiina ka tegey. Qole waxaa la yidhahdaa alqadariya annufaat, alqadariya annufaat, kuwa qadariyada ah ee qadarka diidan, laakiin qadarkii waa diidan. Waxay leeyihiin Ilaahay waxba inooma sii qorin, ya waxa aynu samaynana marka aynu samayno isna ogaadaa. Soo arrin culus ma? Hadda tukato ma sii ogeyn inaad tukan doonto, ya laakiin hadda markaad tukatay buu isna ogaaday in maxay hebelow aad tukatay. Qolada waxaa la yihahda alqadariya nufaat. Qolada labaadna waxaa la yihahdaa waa kuwa cagsigooda, oo qolada tani cilmiga Ilaahay bay diidayaan. Waxay leeyihiin bani aadamku Ilaahay subxana casa wajal waxba uma sii qorin. Nufaad baa la yidhaha kuwa diida. Qoladana waxaa la yidhaha aljabriya. Waxay leeyihiin Ilaahay waxba sii ogaa, laakiin bani aadamku xor maaha. Waxaan waynu sharxi doonaa insha Allah. Bani aadamku waxaanu samaynayo uu ku khasban yahay, doonid male, ya Ilaahay baa ku khasbaya haddaad tukanaysa iyo haddaad aadan tukanayn intaba. Ahlu sunnuhu labadanba waa khilaafsan yihiin, ya labadan qolo, qolo kastaba arrin saxa iyo arrin khalad ay wadataa. Sida caadadeeda ahlu sunnuhu labadaba labada saxdaa buu ka qaadanaya, khaladkoodana wuu ka tegaya, ya labadooda udhexeeya markaa, ya mid kasta waxbuu ka qaadanayaa. Masalada saddexaad weeye. Masalada afraad dadka muslimiinta dhexdooda khilaaf ka abuurtay waa masalatu saxaaba, saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxay nagala gudboon? Ma dad wanaagsan bay ahaan, ma dad xun bay ahaayeen? Ya xaalkoodu muxuu yahay? Dadka qaarkood saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam way ku xadgudbeen, way gaalaysiiyeen, way lacnadeen. Qoladaa waxaa la yihahdaa alraafida, waa nimankan kaarta ku dhacday shiicada la yidhaah. Qolada labaadna waa qolo la yidhahdo annaasiba, annaasiba oo kuwa cagsigooda waynu sharxaynaa insha Allah. Masalada markaa masalada saxaabada. Masalada shanaad ee ugu dambeysa waa masalatu alcibaada, masalat alcibaada oo ah cibaadada yaa xaq u leh, yaa la tala saaranayaa, yaa la baryayaa, yaa la gargaar weydiisanayaa. Waa masalada. Masalada tan waxaa gooni u baxay nimanka la yidhaahdo asuufiya ama ghulaatu suufiya, suufiyada kuwooda yani waxa weye maaragtay xadgudbay, qubuuraha dul dawaafaya, awliyada wax weydiisanaya. Nimankaasi cagsigooda waxa ah almuctasila, nimanka la yihahdo muctasilada oo iyagu awliye iyo karaamo iyo waxaas oo dhan meesha ka saaraya. Ahlu sunnuhu laakiin labadan ay udhexeeyaan. Qolo kastaba waxay wadataa, ha ilaawin, sax iyo khalad. Qolo kastaba sax iyo khalad bay wadataa. Ahlu sunnuhu qolo kastaba saxay ka qaadanayaan, khaladkoodana waa ka tegayaan. Muslimiintu waxay isku diideen guud ahaan shantaa masalo wey, ilamaa haddana socda, ya ilama hadda markaad aragto khilaafaadka dadka muslimiinta dhexdooda ka dhexeeya ee caqiidada ah, masaa'il fiqiga way jiraan, ee caqiidada ahi shantaa masalo wey. Shantaa mas'alo ayaa waxaa kasoo dhex baxaya firaqda faraha badan ee markaa muslimiinta ku abtirsanaya. Halkaasay markaa kasoo dhex bixi doona haddii Alla ka dhigo insha Allahu taala biidni illah. Kitaabkeena marka waxaa la yihahdaa Mujmalu Usuuli Ahli Sunnati Waljamaca. Si duuduuban, mujmal waa wixii la duuduubo, si duuduuban buu kitaabku wuxuu uga hadlayaa usuuli ahli sunnati waljamaca, Usuusha ama aasaasiyaadka iyo tiirarka Ahlusunna Waljamaca ku taagan yihiin. Waxaynu markaa sharxaynaa intaynaan kitaab gudagelin, waa maxay Ahlusunna Waljamaca? Maxaa looga jeeda Ahlusunna Waljamaca? Ya kuwan baa way nagu soo noqonayaan kuwan insha Allah, ha u biqin. Masalada koowaad waxaa masalatu liimaan ama masalatu alasmaa walaxkaam. Halkaa waxaa ahlu sunnaha khilaafay alkhawaarij walmurji'a oo iska soo horjeeda. Masalada labaad waa masalatu alasmaa wasifaat, magacyada tilmaamaha Ilaahay iyo magacyadiisa. Halkaana waxaa ahlu sunnaha khilaafay aljahmiya ama almucatila oo dhinaca iyo almujasima ama almushabiha oo dhinac kale ah. Ahlu sunnuhuna waa u dhexeeya. Masalada saddexaad waa masalatu alqadaa walqadar. Ilahay wax ma sii qoray, ma laynoo sii qadaray, inagu ma khasbannahay, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya waxa la sii qoray iyo inaga doonitaankeena? Ana waxbaa la sii qoray in ahlu jannada ahlu naarta waa la sii qoray, ya haddana iday sidaasi jirto, doonid baad leedahayna waa la inayey. Soo sidaa maaha? Binaadam doonid buu leeyahay baa leeyahay. Maxaa ka dhexeeya labada arrimood? Ma isdiidaya ya in wax laguu sii qoray iyo inaad doonid leedahay oo waxaad doonto samayn karto, waxaad doonto yeeli karto? Masalada masalatu qadaa wa qadar baa leedahay, sharxayna insha Allah. Laba qolaa markaa meesha ku lumay, qola waa alqadariya la yihahda, qolana aljabriya, qadariya waljabriya. Masalada afraad waa masalatu saxaaba. Saxaabada nabiga see laga yeelaya? Ma dad xun bay ahaayeen, ma dad wanaagsan bay ahaayeen? See bay khilaafada u kala lahaayeen? Macali baa ugu hoos ugu koreeya, meemiyaa laga koreeya? Masaladana waa masalada raafidadu, shiicadu ay gooni ugu baxday iyo nimanka naasibada leedahay. Masalada ugu dambaysa masalatu alcibaada weeye. Masalada cibaadada, yaa cibaadada xaqu leh? Awliyada iyo innaga xiriirka inaga dhexeeya muxuu noqon karaa? Miyaa la baryayaa? Ma awoodda Ilahay ilaah baa la siinayaa? Miyaaba la inkirayaa karaamaadkooda iyo waxa Ilahay ku gaar yeelay? Masaladana ahlu sunnaha waxaa khilaafay qolaha suufiyada la yihahdo iyo muctasilada. Khayr, ayib. Xaguu ka yimi magacan Ahlu Sunna Waljamaca? Ahlu Sunna Waljamaca maxaase looga jeeda Ahlu Sunna Waljamaca? Magacyo kale sama jiraan oo Ahlu Sunna Waljamacu ay leeyihiin? Ahlu Sunna waa laba kelmadood oo isa saaran marka la af soomaaliyeeyo. Waa dadkii wadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnadu waa wadadii nebiga, waa dadkii wadadii nebiga iyo kulansaday isu imaatin jamaaca, wayna kulansan yihiin, sunnadayna ku kulmeen, bimacnaa alijtimaac cala sunna, sunnadii nebiga ku kulansan yihiin. Dadka caynkaasi intaynaan gelin, maxay yihiin? Xaggee magacyadan horta ka yimaadeen? Magacan assunna wuxuu ka yimid xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markuu nabigu ka warramay firqadaha faraha badan ee lumaya. Waxaa la yihi rasuulka Ilaahay, maxaa lagu badbaadayaa? Yaa badbaadaya? 27-ka lunsan garanaya qolada badbaaday ee firqada 73aadii waa tuma? Nabigu markaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, waxaa maanta aniga iyo asxaabteydu aan ku sugannahay, dadka ku sugan ee ku taagan kuwa way kuwa badbaadaya. Marka kuwa wadadeeda haya Ahlu Sunna wey. Marka waljamaaca magacaasi marka Ahlu Sunna halkaas kasoo jeedaa. Waljamaaca iyo kulan magacana xaguu kasoo jeedaa? Kani wuxuu kasoo jeedaa baa la yihahdaa taariikhda markay iskhilaafeen saxaabadii nabigu caleyhi salaatu wasalaam, dagaaladu dhex mareen Mucaawiya iyo Cali iyo inaad wax ka maqasheen baa laga yaabaa. Cali markuu dhintay radia allahu canhu, dadka muslimiinta ee Shaam dhulka la yihahda degan waxaa u talinayay Mucaawiya. Muslimiinta inta kale say u badan yihiinna, haba ugu awood bateen kuwii Ciraaq deganaa ee waxa iyo Xijaaz ama dhulka hadda Sacuudiga iyo Khaliijka loo yaqaano, waxay hoos tegaysay Cali radia allahu canhu. Muslimiinta inta badan marka Cali bay hoos tegayeen. Markii Cali dhintay, dadkii Cali raacsanaa ee Cali khaliifka uu ahaa waxay doorteen inankiisii Xasan ibnu Cali oo ka dhigeen inuu isagu markaa madax noqdo. Xasan arrin wanaagsan buu sameeyey. Mucaawiya u tegey, wuxuu yidhi intii dadka muslimiinta ahaa dagaaladeenna aynu dagaalamayno ay ku baabi'i lahaayeen kuna dhiman lahaayeen, waan kaaga tanaasulaya khilaafada, adigu waxaad noqotaa maxay ninka muslimiinta oo nagu talinaya madaxda. Sanadkan markaa waxaa loo bixiyey caamuljamaaca, sanadkii muslimiintu isu yimaadeen. Arrintaana nabigaa sii sheegay caleyhi salaatu wasalaam, mucjizaadka nabiga ka mid tahay, oo nabigu intuu maalin Xasan arkay oo ilmo yara yuu nabigu wuxuu yidhi ina ibni hada sayid, inankaygaasi waa nin oday ah, Waa nin waxtara, walacala Allaha an yuslixa bihi bayna daa'ifatayni min almuslimiin. Waxaana laga yaabaa, uu nabigu yidhi, in Ilaahay uu ku hagaajiyo, ku heshiisiiyo wiilkayga laba kooxood waaweyn oo muslimiinta ka mid ah. Sidee bayna u dhacday? Yani Xasan markaa waa ka tanaasulay khilaafadii, wuxuuna uga tanaasulay Mucaawiya. Qolaha shiicadu marka Cali waxay Xasan saxaabiga qiimaha badan waxay u bixiyeen nacla, kab ya kabtii uu ku socday Mucaawiya ya. Marka way Xuseen bay bumbuuniyaan, waad aragteen, yaa Xuseen yidhahdaan, laakiin Xasan ma soo qaadaan, waana isku fadli, Xasan baanaba ka weyn, yani maca dalika haddana Xasan waa necab yihiin. Ayib, caamka caam aljamaaca loo bixiyey, dadkii markaa muslimiinta ahaa waxa ay markaa qaateen magacii aljamaaca. Wixii iyaga khilaafay oo shiicadii iyo balaayadii kalena firaq bay, ahlu tafaruq bay noqdeen. Magacani markaa wuxuu kasoo jeedaa arrintaa taariikhiga. Marka Ahlu Sunna Waljamaca waa sida ya, Ahlu Sunna Waljamaca waa sida. Qofku ahlu sunnaha, Ahlu Sunna Waljamaca, waa inuu labada arrimoodba wataa. Caqiidadiisu waa inay ku qotontaa kitaabka iyo sunnada. Aabbaan kasoo gaadhay iyo awoobaan kasoo gaadhay looma baahna, wadadii nabiga waa inay ku qotontaa calayhi salaatu wasalaam. Marka labaad, qofka Ahlu Sunna Waljamaca ahi waa inuu tixgeliyaa isu imaatinka muslimiinta oo aanu qof muslimiinta ku dhex abuura khilaaf ahayn. Ya ahlu tafaruq walikhtilaaf waa inaanu ahayn. Ahlu tafaruq walikhtilaafka maxaa lagu gartaa calaamadahooda? Kitaabkeena yarkaa dhexdiisa aynu ku arki doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Kitaabku markaa umuurtaasuu ka warrami doonaa biidni illah, caqiidada dadka toosan ee nabigu u ballan qaaday inay dadka badbaadaya ay yihiin haddii Alla ka dhiga insha Allah. Magacyo kalena way leeyihiin, waan rajaynayaa inuu wadaadku keeni doono magacyada insha Allahu tacala, Daa'ifa Almansuura iyo Firqa Naajiya iyo magacyo caynkaas oo kale ah. Waay, bismi llah raxmaan raxiim. Mujmalu usuuli ahli sunnati waljamaca. Kitaabkan waxaa iska leh almualif addoctor Naasir ibn Cabdikariim Alcaql, waa wadaad Sacuudiya weye, wuxuuna ka mid yahay runtii culimada Sacuudiga ragga ugu aqoonta badan, weliba baabkan hadda aynu ka hadlaynay caqiidada ah. Nin doctora weeye, doctornimadiisa waxaa u dheer sheekhnimo. Doctor Naasir ibn Cabdilkariim Alcaqli baa la yihahdaa, waa nin caalim weye runtii. Alcaql waa abtirkiisa, Naasir na waa magaciisa, Cabdikariimna waa awowgiisa. Caql marka waa abtirkiisa, waa dad kasoo horjeeda, waxaa kasoo jeeda Caqiil ibn Abi Taalib radia allahu canhu ee saxaabiga ku abtirsada, waxaana la yihahdaa alcuqayliyiin. Alcaqiida luqatan, caqiidadu maadaama kitaabka caqiida ka warramayo, waa in caqiidadii la erey bixiyaa, yani la qeexaa maxay kelmadani tahay, maxayse tilmaamaysaa looga jeeda. Alcaqiida luqatan, caqiidadu xagga luqada waxay ka timi kelmaddan af carabiga ahi min alcaqdi, wixii la gunto, waaltawhiiqi, la adkeeyo, waalixkaami, waa isku mida, la adkeeyo, waalrabti biquwa, si aada loo xidho. Wixii si fiican loo xidho baa waxaa la yidhahdaa waa caqiida, waa la guntay. Ayib, waana sidaas, caqada waa guntay. Arrinka adag afka carabiga waxaa lagu yihahdaa mucaqad, shaygaas waa shay adag. Markay arrintu adag tahay oo maaragtay wax badan u baahan tahay, waxaa la yihahdaa mas'alada tani waa mas'alo mucaqada, mas'ale adag weeye. Wixii markaa la gunto oo adag oo qofka aan ka fuqayn ayaa waxaa la yihahdaa caqiida. Wixii laakiin qofka ka fuqayo oo marka qaarkood uu ka tegi karo, marka qaarkood wixii doonaaba ha kalifaano ka tanaasuli karo, waxaa la yihahdaa caqiida lama yihahdo. Waxaas fiqi waa wixii masaa-ishii mathal shacsow kale ka hadlaya, beeca iyo waxyaala caynkaas, ama nikaaxa Sheekh Maxamuud uu ka hadli doonay, waxaasa waxaa la yihahdaa fiqiyaad. Laakiin tan waa waxa qofka qalbiga u gala oo inuu ka tanaasulaan loo galay. Istilaaxan, ere bixin ahaan caqiida waxaa la yihahdaa aliimaan aljaazim, iimaanka go-an, waxa aada rumayso ee si go-an aada u rumayso, biladii kaasoo weliba laa yatataraqu ilayhi shakun, shaki aanu ku iman karin, ladaa muctaqidihi, qofka ictiqaadsan. Iimaan waxaa la yidhahdaa wixii qofku si adag u rumeeyo oo qofkii rumaysnaa shaki aanu ku iman karin, ya aanu shakin karin. Caqiide marka waa in umuurtan laga helaa. Kow, horta waa inaad rumaysaa. Labo, si adag waa inaad u rumaysaa. Saddex, shaki waa inaanu gelin. Saddexdaa arrimood mid ka mid ah haddii la waayo, caqiide ma aha. Adiga laftaadu iimaanka aada islaamnimada rumaysan tahay, saddexdan arrimood mid ka mid ah haddii laga waayo, khatar baad ku jirtaa.
Ta koowaad waxa weeye aliimaan, horta diinta inaad rumaysanta. Ya, maxaa looga jeedaa marka iimaan? Iimaan waxaa looga jeedaa iimaan kulli ah, bimacnaa ma aha inaad si dhiitaydiisa mas'ale kasta u rumayso, laakiin waxaa looga jeedaa iimaanka guud ee qofku muslimka ahi uu diinta rumaysan yahay. Markaan sidaa leenahay ugama jeedno in la leeyahay qofku waxyaalaha qaarkood hadduu doono ma rumayn karo, sidaa ma aha. Laakiin waxa kala jaada waana masaa-isha waynu gaari doonaa baabkeeda ahlu sunnaha iyo matal qolyahan lunsan baabka iimaanka ay isku diidan yihiin. Ya, baabka iimaanka qofku marka uu mu'min noqonayo ama muslim noqonayo maxaa looga baahan yahay? Ma inuu wax kasta oo diinta aqoon u yeesho miya? Oo mathalan hadduu masaa-isha qaarkood aanu aqoon u lahayn islaamnimadiis ansixi mayso miya? Mise qofka islaamnimadiis waxay ku ansaxaysaa oo ku sugnaanayaa si guud inuu islaamka u rumeeyo, allaan rumaysnahay, rasuulkiisaan rumaysnahay, kitaabkaan rumaysnahay. Masaa-isha qaarkood haddii uu jahli kaga sugan yahay dhibaato ma leh. Sida saxdani waa sida qofka waxaa laga rabaa iimaan adag, laakiin si guud uu islaamnimada u rumeeyo. Maaha inaad mas'ale kasta si hoose u rumaysanta. Hadda maala qolyaha takfiirka oo kale wuxuu ku oranaya qofka muslimka ama qolyahan khawaarijta oo kale wuxuu ku oranaya qofku si u muslimo marka hore waa inuu xaqiijiyaa cilmigii diinta, macnaa inuu mas'ale kasta si shuruudii laa ilaha illa inuu si kasta u garanayo. Ya, sida haddii aanu ahayn islaamnimadiis ansixi mayso. Isaga laftiisa waxaa laga yaabaa haddii tafaasiil hoose islaamnimada la weydiiyo oo waxa islaamnimada ku ansaxda ah ya inuu ku dhacaa laga yaabaa oo haddii si imtixaan laga qaado qofka. Markaa guud ahaan waxaa looga baahan yahay markeedinu sharxaynaaye si guud inuu islaamka u rumaysan yahay. Iimaankaasi waa inuu yahay iimaan jaazima, iimaan go-an. Maxaa looga jeedaa iimaan go-an? Waxaa looga jeedaa iimaan berri baan islaamka rumayn doonaa, ama saa dambaan islaamka soo geli doonaa, ama inaan islaamka soo galaa laga yaabaa. Caynkaasoo kale islaamnimo markaa noqon mayso. Qofku waa inuu islaamnimadii si adag oo go-aan adaga markaa u rumeeya. Laa yatadaraqu ilayhi shakun ladaa muctaqidihi, shakina waa inaanu iman, bimacnaa inaad islaamnimada ka shakin. Hadduu qofku islaamnimada ka shakiyo isweydiiyo war diintani ma sax baa mise sax maaha, ya kitaabka qur-aanka ma kitaabka ilaahay baa mise waa wax kale, shakigaasi hadduu yimaado gaaloobo qofkaasi, khalaas diinta waa ka baxay. Waxaa laakiin kala jaada in laysku khaldin loo baahan yahay waxa qofka uu shaydaanku ugu sheekeeyo iyo waxa isaga ka yimaada, labadaas waa kala jaad. Waxaa dhici karta bani aadamka inuu shaydaanku weydiiyo su-aalo adag oo khatar ah. Waxaa dhici karta inuu yihahdo ilaahay yaa abuuray. Ya saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa qaarkood ilaa rasuulka ilaahay ow, xadiiskaas waa xadiis saxiixa, waxaa qalbiga iyaga kusoo dhaca waqtiyada qaarkood wax aanaan sheegi karin, ya waxaanaan sheegi karin. Nabigu markaa wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofkiin shaydaanku wuxuu weydiiyaa waxa ayaa abuuray, waxaan ayaa sii abuuray, waxaan ayaa sii abuuray, ilaa marka dambe uu yidhaahdo ilaahayna yaa abuuray, ilaahay laftiisa yaa sameeyey. Ya nabigu markaa wuxuu qofku markuu halkaa marayo shaydaanka ha iska naaro, suuratu likhlaas ama suuratu qul huwa ha akhristo. Qofkaa lama oran waa gaaloobay ama iimaankiisu waa ka shakiyey. Hadda qofkaasi muxuu haddana isyar weydiiyey masale khatar ah. Ya waxaa markaa kala jaada waxa shaydaanku qofku qalbiga ugu soo tuuray iyo wuxuu qofku isweydiiyo. Maxaynu ku kala garan karnaa laakiin labadaas, in qofkii shakisan yahay oo islaamnimadiisii burtay iyo in qofkii wax shaydaan kusoo tuuray, waxaynu ku kala garan karnaa qofku midna wuu dhibsanaya, midna wuu raadinaya. Haddii shaydaanku qalbiga kaga soo tuuro waxa kan uu dhibsanaya qofku, ya waxay ku noqonaysaa wax uu aada iyo aada u karaahiyeysto markay qalbigiisa kusoo dhacdo. Diidmada marka uu diidan yahayba waxay daliil u tahay inaan isaga ka iman ee ay ka timid maxay shaydaan. Laakiin hadday qofka isaga ka timid arrinta tani, waxay ku kalifaysaa marka inuu baaro ama maaragtay cid uu tago oo su-aalo weydiiyo oo cilmigeeda maaragtay raadsado, ama isaguba maaragtay kutubta iyo bani aadamku waxay qoreen wax kala raadiyo. Ya heerkaa marka qofka hadduu gaaro qof markaa shakiyey wey kaas. Mar hadduu shakiyey oo dib u baaray islaamnimadu ma sax baa, diintu mise sax maaha, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma rasuul baa mise ma aha, heerkii haddii la gaadhay uu ka baxay diinta qofkaas. Ya maxaa yeelay iimaankiisu ma aha iimaan shaki la-aana, waa iimaan maxay yacni maaragtay shaki ku jiro. Iyada lafteeda baaridda waxaa kala jaada baadhid qofku uu doonayo inuu cilmi ku siyaadsado Oo iimaankiisu sii adkaado iyo baadhid qofku uu doonayo, war waxaan ma saxa mise waa khalad? Ya Nabiyullah Ibraahim calayhi salaam, sida Ilaahay fi suurati uu ku sheegay fi suurati Baqara, jazaak Allah khayr, wuxuu yidhi: "Rabbiyo, waxaad i tusisaa kayfa tuxyi lmowta, waxaa dhintay see u noolaysaa." Alle subxaana casa wajal su-aal buu weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Awalam tu'min, miyaadan rumayn? Ma rumaysnid miyaa?" Jazaak Allah khayr. Nabi Ibraahim muxuu ku jawaabay calayhi salaam? "Balaa walaakin liyatma'ina qalbi, waan rumaysnahay, laakiin waxaan rabaa inaan iimaan sii siyaadsado." Qofku markaa markuu diinta baarayo si iimaankiisu usii xoogaysto, ya taa iyadu waa la ogolay, waxba si wax dhibaata amale. Marka markaan ka hadlayno shakiga, laba arrimood baynu markaa meesha ku saarnay. Arrinta koowaad waxa weeye inaanu nidhi maxaa lagu kala garanayaa shakiga iyo wixii shaydaanku soo tuuray iyo Ilaahay abuuray oo kale ah? Waxaa lagu kala garanayaa baynu nidhi, midna qofku waa dhibsanayaa oo uu ka cararayaa oo wixii shaydaan kusoo tuuray, midna qofku wuxuu u raadsanayaa xujo. Ya qofku markuu xujo raadsanayo lafteeda labaynu u kala saarnay. Markuu xujo raadsanayo, u raadsanayo in iimaankiisu sii xoogaysto, waa la ogolyahay taa. Laakiin hadduu xujo u raadsanayo bal inuu hubiyo diintaniba aslan ma saxba mise sax maha, markaa qofkaas qof shakiyey, diintiina waa ka baxay. Falcaqiidatu alislaamiyatu tacni, caqiidada islaamku markaa waxa looga jeeda, haddaynu fahnay caqiido erey bixinaan iyo muxuu ahayey luqa ahaanba, caqiidada islaamka marka maxaa looga jeeda? Ilaa caqiidadu uu qofku rumaysan yahay oo aanu ka shakiyin oo si adag u rumaysan yahay, tu gaalaad bay noqon kartaa, maxay kaloo noqon kartaa? Tu islaamna noqon kartaa. Qof kristanka ee wixiisa si adag u rumaysan ee aan ka shakisanayn ee maaragtay, Allahu mustacaan, rumaysan, si adagna u rumaysan ee aanna ka shakisanayn, dee caqiidu haystaa qofkaas. Laakiin caqiidadiisu waa maxay? Caqiida baatil, caqiidaan sax ahayn. Yani waxa weye muslimaha qofkaas. Qofka muslimka marka caqiidada la rabo inuu rumeeyo, si adagna weliba u rumeeyo, shakina aanu ka gelin, caqiidadee wey? Waa caqiidada. Marka waa arrinta la rabo si guud qofku inuu u rumeeyo muslimka ah. Waxa weye aliimaanu aljaazimu billahi tacaala, Alle si guud oo adag inaad u rumayso, wamaa yajibu lahu, iyo waxa Ilaahay u waajiba oo Rabbi leeyahay oo min atawxiidi, tawxiidka ah, wa taacati, Ilaahay la ateeca, wa bimalaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumayso, wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumayso, wa rusuli, rusushiisa inaad rumayso, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira inaad rumayso, waalqadari, qadarka inaad rumayso, wasaa'iri maa habata, iyo wax allayaalay wixii sugnaaday inaad rumayso oo min umuuri algheybi, waxyaalaha inaga maqana, qabriga iyo waxa ka dhacaya, jannada iyo xaalkeeda, naarta iyo xaalkeeda, qiyaamaha iyo umuurtiisa, mowdka iyo xaaladiisa, waxaa inaga maqan inaad rumayso diintu sheegtay. Walakhbaar, axaadiistii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxyaala iman doona inaad rumayso. Walusuul, wixii diintu ku taagan tahay inaad rumayso, cilmiyatan kaanat aw camaliya, wax loo baahan yahay inaad samayso ha noqoto ama wax loo baahan yahay inaad aqoon u yeelato ha noqotee. Iimaanka markaa guud buu qofka rumaynaya. Ilaahay buu rumaynaya, Rabbi inuu cibaadada leeyahay buu rumaynaya, malaa'igtuu si guud u rumaynaya, kutubta Ilaahay buu rumaynayaa, rusushii buu rumaynayaa, qadarkii iyo qadaagii buu rumaynayaa, umuurtaa guud ee arkaanul iimaan kale buu si guud u rumaynaya. Markaan leenahay si guud buu u rumaynayaa, waxbaa ka qarsoomi kara. Markaan leenahay malaa'igtuu si guud u rumaynayaa oo arkaantii iimaanka ka mid ah, waxaan leenahay hadduu malaa'igtii wada diido, islaamnimadiisu ma ansixin. Laakiin ka waran haddii qofka malaa'igta qaarkood ka qarsoomaan oo Maalik ba aanu aqoon ama Ridwaan ba aanu aqoon ama malaa'igtu maxayba xaq u leeyihiin ba aanu garanayn? Malaa'igtu waa rumaysan yihin, laakiin waxaa ka khaldan malaa'igtu ma gafaan, weligiina hore uma maqal. Ya qofka ma la odhanaya islaamnimadiis waa burtay? Maya. Mar hadduu islaam si guud islaamnimada u rumaysan yahay, islaamnimadiis wuu ansaxday. Mas'aladan uu jahliga kaga sugan yahayna waa loo sharxaya, waa loo faahfaahinayaa. Markaa kadib hadduu markaa dee dhaga adaygo, xukum kale markaa yeelanaysa. Arkaanul iimaanka o dhan waa sidaas. Rusushii Ilaahay inaad wada rumaysaa loo baahan yahay si guud. Haddii aan weligiiba maqal Nebi Shucayb ka war, ya isagoo Nebi Shucayb maqlay kitaabka Ilahay ku arkay, hadduu beenida ku gaaloobaya, waa tafsiil taas. Laakiin haddaan weligiiba maqal, waxaa laga rabaa si guud inuu islaamnimada u rumeeyo. La odhan maayo markaa qofkii masaa-isha si tafaasiila u rumay, ya cilmi tafsiila ay yeelo oo kala dhigdhiganoo dhiitaylisa si islaamnimada u ansaxda la odhan maayo. Laakiin waxaa leeyahay si guud islaamnimadii, arkaantii iimaanka oo guud oo dhan u rumay, yacni malaa'igtii si guud U rumay, kutubtii si guud u rumay, rusushii si guud u rumay. Waka Soomaalida waxaa jirta maamaha ay leeyihiin, waxay yidhahdaan waxaa jira nebi aan lagu saliyin. Ma maqasheen maamada? Nebiyada qaar aan lagu saliyin baa jira, ya sida Nebi Quulle oo kale. Nebi Quulle maad weligeed maqasheen idinku? Waa iska sheeko Soomaaliyeed. Marka qofka waxaan rumaysani eele nebi aan lagu saliyin baaba jira, ya qof jaahil weeye. Ambiyada hadduu si guud u rumaysan yahay, islaamnimadaas waa ansaxaysaa, laakiin detailskan hoose ee dambe cilmi bay u baahan tahay, waa in marka qofkii loo sharxaa. Allahu mustacaan. Umuurtaas marka waa maxaa islaamnimada lagu soo galaa, waana mas'ala muhiima, waana inagu soo noqonaysaa oo markaynu gaadhno baabka iimaanka oo ahlu sunnaha iyo firqadaha lunsan isku diidan yihiin. Masaa-isha la isku diidan yihiin baa waxaa ka mid ah qolyaha khawaarijta ay waxay ku odhanayaan waa inaad wax kastaba si tafaasiila u rumaysanta, ya mathalan qofka muslimka ahi alle muxuu maaragtay iimaanka alle uu rumaynayo waa inuu ku dhisan yahay cilmi details ah, ya cilmi hoose oo tafaasiil hoose leh. Mathalan hadday ka khaldanto mas'alatu listiqaafa, alle waa rumaysan yahay, alle in la caabuduu rumaysan yahay, laakiin suufi baa waa hore wax u sheegay oo awliyada la gargaar weydiisan karaa buu si gaara u rumaysan yahay. Qofka ma waxaan odhanaynaa waa qof khaldamay oo in diintii loo sharxo oo loo faahfaahiyo u baahan yahay. Intaa kadib hadduu shirkigaa kusii dhex jiro mas'alo kale iyo xukun kale weeye, laakiin marka hore waa islaam. Mise waxaan odhanaynaa marka horeba islaamnimadiisu ma ansixin, maadaama uu garan waayey in gargaar weydiisadka alle keliya iska leeyahy, maadaama tafaasiisha hoose garan waayey, islaamnimadiisu ma ansixin. Maya, waxaan leenahay islaamnimadiisu ansaxaysaa. Inuu qofku si guud Ilahay u rumeeyaa laga rabaa, ya inuu si guud ambiyada u rumeeyaa laga rabaa, inuu si guud malaa'igta u rumeeyaa laga rabaa. Haddii la yidhaahdo si gaara ayaa tafaasiil looga rabaa arkaanta iimaanka, islaamnimadu aanay ansaxayn, masale khatara imaanaysa marka, ya oo waxaa masalada khatarta imaanaysa waxa weeye in rukni kasta markaa si gaara loo barto oo dadkii la weydiiye, marka ambiyadii la weydiiyo, imise nebi baa jira la weydiiyo, imise rasuul baa jira la weydiiyo, rasushu maxay xaq u leeyihiin la weydiiyo, ambiyadu maxay xaq u leeyihiin la weydiiyo. Imtixaanka hadduu kasoo bixi waayo, imise kitaab baa jira, imise suxuf baa jirta. Hadduu imtixaanka kasoo bixi waayo markaa muxuu noqonayaa? Gaal buu noqonayaa. Markaas waxa la islaamasi ma ansixin. Masaladaas waa khatar, aad bay culus waay. Asalaf hum sadru hadihi lumma. Marka erey bixinuu wadaadku rabaa inuu ina baro insha Allahu tacaala. Kalimatu salaf maxaa looga jeedaa? Dadkan la yihahdo Ahlusunna Waljamaaca magacyo kalena waa leeyihiin. Magacyada ay leeyihiin waxaa ka mid ah asalaf ama asalafiyiin, dadkii salafiyiinta ama salaf. Ayb, salaf maxaa looga jeedaa horta kelmadan salafa? Macnaheed waxa weye waa wixii hore maray, dadkii horeeyey. Hum iyagu marka salafku sadru hadihi lumma, waa ummadan dadkii u horeeyey oo min asaxaabati, saxaabadii nebiga, wataabiciina iyo saxaabadii dadkii ardaydooda ahaa oo taabiciin la yidhaha. Dadkaasaa waxaa la isku yihahdaa asalaf. Wa aimatu lhudaa, iyo a'imadii hanuunka oo fi lquruuni halaathati almufadala, saddexdii qarni ee fadliga nabigu u sheegay noolaa. Oo nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, dad waxaa ugu khayr badan kuwa qarnigaygan anigu aan noolahay nool, kadibna waxaa ku xiga kuwa qarniga labaad iman doona, kadibna waxaa ku xiga kuwa qarniga saddexaad iman doona. Saddexdaa nabigu fadli gaaru u sheegay. Saddexdaa qarnina waa saddexdii qarni ee culimmada muslimiinta dee waaweyn ay noolaayeen, afarta madhab, Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Imaam Abu Xaniifa, Axmed bin Xambal. Kutubta axaadiista aynu ka akhrisano, Imaam Bukhaari, Imaam Muslim, Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Tirmidi, yacni culimada diinta usuusheeda inoo dhigtay ee cilmiga aasaaskiisa inoo dhigtay waa sabinkii ay noolaayeen. Waxaa la yidhaha marka, waxaa la isku yihahdaa dadkii waqtigaa noolaa asalaf. Wa yutlaqu, waxaa kaloo salafka lagu tilmaami karaa calaa kulli man, mid kastoo iqtadaa ku dayday bi haaulaai kuwaas, qof kasta oo dadkaa ku dayday, wasaara raacay calaa nahjihim, waddadooda raacay oo waddadooda waddo ka dhigtay, fii saa'iri alcusuur, waqtigu doona ha noolaadee, kuwaana waa la odhan karaa waa salafi. Waxaa la odhan karaa salafiyun waa salafi nisbatun ilayhim, iyadoo loogu abtirinayo ama loo maaragtay dadkaa hore loogu abtirinayo caqiidadooda iyo cilmigooda uu raacay. Waayo salaf marka maxay noqdeen? Salafka xaqiiqiga ahi waa saddexdii qarni, qarnigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabiciintii kuwii ka dambeeyey. Saddexdaa qarni waxaa la isku yihahdaa quruuntii salafka. Dadkii noolaana waxaa la yihahdaa salaf.
Dadkii inoo horreeyey ee khayrka inoogu horumaray. Qof alliyaalo iyo qarniga 100 sano ahaa, qarniga 100 sano, qof alliyaalo iyo qofkii iyaga wadadooda raacay, qarnigu doona ha noolaado, waqtigu doona ha noolaado, zamanku doona ha noolaadee, isna waxaa la oran karaa qofkaasi waa maxay? Waa salafi. Sida Ahlusunna Waljamaca loo oran karo ayaa salafina loo oran karaa. Magacyada laakiin magaca kan iyo magacyada quruxda badani qof kastaba waa jecel yahay inuu sheegto, ya yiraahdo Ahlu Sunna nahay. Hadda marka Ahlu Sunna la yiraahdo, suufiyadaba dee sheegatay hadda, ya Ahlusunna Waljamaca. Ayib, salaf magaca laftiisa maadaama magaca fiican yahay waa laysku xagxagtaa, ya nin kastaba wuxuu doonayaa inuu yidhahdo anigaa waxaan ahay maxay? Salafi. Ya salafnimadu marka magaca la iska sheegta maahee, waa wixii laga helo caqiidadii saxaabadii nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa wadadoodii qofkii qaada, qofkaas waa salafiya. Magac wanaagsan waxba tari maayo. Nabigu waatuu yidhi: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka magaciis camalkiisu dib dhigo oo camal wanaagsan la iman waaya, abtirkiisa iyo koox hiblaayan ka tirsanaha iyo firqa hiblaayan ku abtirsadaa waxba u tari mayso, haddii aanu cilmi ahaan iyo camal ahaan aanu qofka toosnayn. Waayo, haddana waxaaba jira group la yidhahdo salafiyiin, ya oo si gaara magaca u qaatay oo ku ibtilaysan ama ku imtixaaman qofkii iyaga khilaafay inay bidcaysiiyaan, ku oranaya culimadana kusoo koobaya in yar oo Sacuudiga ku nool. Ya haddaadan Sheekh Rabiic bin Haadi Almadkhali iyo dhowr sheekhaadan oran kuwaasaa mashaa'ikhda ah, waxa kale caalamul islaami caalim joogana sheekhba lama oran karo. Masaa'il gaarana uu watana aadan oran masaa-ishaasi qofkii ku dhacaa waa bidci, haddaadan intaa la waafaqin salafi matiid buu ku oranaya. Sayid Qutub buu kaaga sheekeynaya. Waa inaad tiraa Sayid Qutub ahlu naar inkaar ku dhacday buu ahaa. Ya waa nin sheekha, khaladaadba waa yeelan karaa, kutub cilmigana ka tegey, loona dilay cilmigiisii iyo diintiisii loo dilay, ya taariikh wanaagsanna ka tegay. Runtii guud ahaan masaa'il lagu khilaafi karaa waa jiri karaan. Ninkaasuu ka laadlaadaa, markaasu wuxuu ku leeyahay maxaad u aragtaa? Haddaad tiraa nin sheekha oo culimada muslimiinta ka mid u ahaa, waxyar su-aalaha qorta insha Allah, nin sheekha oo culimada muslimiinta ka mid u ahaa haddaad tiraahdo, wuxuu ku oranayaa mubtadic baad. Ya xaakim gaara buu wataa, nin madaxweyne aho ama beled gaara madaxweyne ka ama caynkaas, haddaadan odhan waa imaamkii muslimiinta, wuxuu ku oranaya bidci baad. Ya saa darteed kula tukan maayo, masaajidada muslimiintu guud ahaan ay leeyihiin kuwa kooxdiisa mooye iman maayo. Caalamul islaami waxaa culimo ka jirta laba saddex wadaad unbuu jayb ku wataa, inta kale waa juhalo. Weliba inaga kuweena Soomaalida madhabka ku qanacsani wuxuu ku oranaya Soomaalidu culimaba male. Ya wuxuu ku oranaya Soomaali culimaba male. Haddaad tago Sheekh Sheekh Cabdinuur ka waran, waxba garan maayo buu ku oranaya. Ya wax ka sokeeyana iska badaa, ya wax ka sokeeyana iska badaa. Waayo madhabkaasi marka ama fikirkaasi fikir aad aad u khaldan wey. Ya waxaynu aad u sharxi doonaa markaynu gaadhno bidcada. Maxaa bidca la yidhahdaa? Goormaa qofka la oran karaa waa bidcoole, bidcu ku dhacay, goormaa la oran karaa? Waayo ma garanayo dee dhallinyaradiina waa laga yaabaa qaar waxaa ku qanacsanaan karaa inay jiri karaan. Halkana waxaynu u nimi inaynu wax isbarno, khasab maaha inaynu wax iska raaridno, laakiin wax kala faa'iidaysano. Qofkii markaa su-aalo qaba way weydiin karaa insha Allah, iyadan waxba laga xisho. Ahlu sunnati waljam weliba Ingiriiska aada ugu badan yihiin kooxdaasi. Nimanka Jamaicaanka ee hadda soo musnay baa weliba aada iyo aad fikirka u qaata. Brothers baa la yihahdaa. Copenhagen maya, Copenhagen kuma aanan arkin, ma jiraan sheekh. Waxaa ku yaalla Copenhagen masaajidkaas?
Marka igu duusay lahayd baa been baa laga yaabaa.
Ma masaajid kuma ogaan Copenhagen qoladaas leeyihiin. Dad aad u tira yar baan ku ogahay, dhowr nin ka gudub insha Allah. Nimanka khatartoodu, mushkiladoodu waxa weeye, muslimiintu weligoodba masaa'il waa isku diidi jireen, laakiin mushkiladoodu waxa weeye inay safkii muslimiinta kala jejebinayaan. Ya inteennan oo kale inoo imanayaa, masaa'il yaryar buu wataa oo warqad ugu qoran dadku ku imtixaamo. Sheekh hebel maxaad u aragtaa? Masale hebelna maxaad u aragtaa? Liis dheer buu wataa oo aayad iyo xadiis doonaan ahayn. Haddaad la waafaqdo wuu ku walaalsanayaa, wuu ku salaamayaa, wuu kula tukanayaa waka. Haddaad ku khilaaftana bidcoolaa tahay, uu meel daran buu kaala dhacaya, wuu ku goynayaa oo dadku kaa horkeenayaa oo waxba yaan laga dhegeysan buu oranayaa, oo qofka xitaa hadda soo muslimay hadduu damco inuu kuu yimaado ha u tegin buu oranaya, waa bidcoole oo maaragtay ukaas. Khatartooda marka halkaasi ku jirtaa. Ya Qofku in masaa'il lagu kala duwanaadaa mushkilad weyn ma leh, laakiin khatartu waxa weeye in masaa-ishii laga dhaliyo maxay axkaam oo markaa muslimiintii lagu kala kaxeeyo, halkii muslimiintu iskaashan lahaayeen, iswalaalsan lahaayeen, doodi lahaayeen, isu cudur daari lahaayeen, sheekaysan lahaayeen, xiwaari lahaayeen, ayaa la odhanayaa intana halkaa ku oodnaato, intaa kalena halkaa ku oodnaato. Ya masaladaas waa khatar, khatartooda markaa taas weeye. Ahlu sunnati waljamaaca, magaca ahlu sunna waljamaca maxaa looga jeedaa? Hum iyagu man ciddii weeye kaana ahaatay calaa mithli maa kaana calayhi nabiyu sal alay wasalam, wixii nebiga ku sugnaa cidda ku sugan baa waxaa la yidhahda ahlu sunnati waljamaca, sidaan sheegnay. Wa sumuu ahli sunna, ahlu sunna waa lagu magacaabay liistimsaakihim, qabsashadooda ay qabsadeen, waitibaacihim iyo raacidooda ay raaceen, lisunnati nabiyi sal ly sl, nabiga sunnadiisa inay ku dhegeen, liistimsaakihim qabsashadooda, waitibaacihim iyo raacidooda ay raaceen lisunnati nabi sal ly slam baa waxaa loo yidhi ahlu sunna. Wasumuu jamaaca, wasumuu ljamaaca, jamaacana waxaa loo yidhi ama kuwii kulansanaa waxaa loo yidhi liannahum maxaa yeelay iyagu aladiina kuwii ijtamacuu ku kulmay cala alxaqi, xaqay ku kulmeen, walam yatafaraquu fi ddiini, diintana kuma aanay kala tegin, waijtamacuu waxay kaloo ku kulmeen calaa aimati alxaqi, aimada diinta dadka ku hogaamisa, walam yakhrujuu calayhim, kamana aanay bixin, watabacuu waxay raaceen maa ajmaca calayhi salafu lumma, ummaddan dadkeedii wanaagsanaa waxay ku kulmeen. Waxaa markaa jamaaca loo yidhi xaqay ku kulmeen, diintana kuma aanay kala tegin, yacni dadka kuma imtixaamaan masaa'il khilaaf aqbali kara, diintay ku kulmeen ee a'immada iyo dadka culimada ee ahlu xaq ana way ku kulmeen. Macnaa waa laga yaabaa in aragno culimada iyo dadka a'immada cilmiga badan see loola dhaqmayaa. Waxaa loola dhaqmayaa in sheekha la tixgeliyo, hadduu masaa'il ku khaldamana loo cudur daaro ya. Laakiin in la yidhaahdo kanna waa ahlu dalaal inkaar ku dhacday, kanna waa qof toosan, oo qofku labadaa mooye wax kale aanu haysan, 100% sheekh toosan iyo 100% sheekh khaldan wax u dhexeeya aanay jirin, dadka caynkaasi waxaa la yidhahdaa ahlul iftiraaq, waa dadka kala kaxaynta muslimiinta wada. Laakiin ahlu sunnuhu qof 100% toosan say aaminsan yihiin iyo qof laga yaabo inuu wax badan ka khaldan yihiin, waxaa kaloo weheliya qof intiisa wanaagsani badan tahay xooga yara xumaata ana wadan kara, masaa-isha inta badan ku saxan xooga yarna ka khaldamaan karaa. Ya ahlu sunnuhu marka saa darteed waxay yihiin dadka wax kulminaya, oo qofkii wax ka khaldan yihiin ka beri noqon maayaan, fogeyn maayaane, way soo dhaweynayaanoo way saxayaan. Walamaa kaanuu hum almuttabiciina lisunnati rasuuli llahi sal ly slam, markay noqdeen dadka sunnada nebiga raacay, almuqtafiina lilathar, oo raadkii nebiga ku dhaqmay, sumuu waxaa kaloo lagu magacaabay ahlulxadiidna waa la yidhahdaa, dadkii xadiiskii nabiga raacay, ahlul atharna waa la yidhahdaa, dadkii raadkii nabiga raacay, ahlul itibaac kuwii wax raacayna waa la yidhahdaa. Wayusamuuna waxaa kaloo lagu magacaabaa altaa'ifatu almansuura, kooxda loo gargaaray, waalfirqatu annaajiya iyo firqadii badbaadday. Magacyada tan marka sharaxyar bay inooga baahan yihiin insha allahu tacaala. Magacyadan giddi waxay ka soo jeedaan axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ahlusunna waljamaca iyaga waa sharaxnay magaca ahlusunna waljamaaca. Maxaa looga jeedaa magacyadan kale? Way isshabahayaan insha allahu tacaala. Ahlul athar ama dadka asxaaburaadka, dadka ahlul atharka la yidhaahdo, dadka ahlul athar, dadkii raadkii nabiga raacay, raadkii nabiga, al athar waa raadkii nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa looga jeedaa axaadiistii nabiga raacay, ya oo nabigu markuu la yidhi maxaa lagu badbaadayaa, nabigu wuxuu yidhi anigu waxaan ku suganahay raadkaygaa lagu badbaadaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa ahlulxadiis, dadkii xadiiskii nabiga raacay. Tanay la mid tahay marka waxba sharax inoogama baahna. Waxaa kaloo la yidhahdaa, muxuu sheekhu kaloo sheegay, ahlul itibaac, dadkii wax raacay, yani nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa markaa waa isku mid, waxaana laga soo dhambashay ama laga keenay xadiiskii nabiga markuu nabigu firqadaha ka warramay ee la yidhi maxaa lagu badbaadayaa, nabigu yidhi waxaa lagu badbaadayaa wax anigu hadda aan ku suganahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ataa'ifa almansuura, ataa'ifa almansuura, kooxdii loo gargaarayay. Magaca kanna wuxuu ka yimi nabigu inuu xadiis saxiixa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi mansuura, lama waayayo Daa'ifo ama koox xaqa ku taagan oo mansuuro oo loo gargaaro ummadayda laga dhex waayi maayo. Marka kooxda badbaaday Ahlusunna Waljamaaca waxaa kaloo la oran karaa waa adaa'ifa almansuura, ya waa kooxdii loo gargaaray, maadaama nabigu yidhi laa tasaalu daa'ifatun min ummatii cala alxaqi mansuura, kooxdii loo gargaaray ummadayda laga waayi maayo. Maxaa looga jeedaa markaa loo gargaaray? Ma dagaal bay gelayaan, way adkaanayaan miyaa macnuhu? Khasab maaha, ya. Ee waxaa loogu gargaaray islaamka laba arrimood baa loogu gargaaray. Diinta islaamku mar kastaba waa diinta adkaatay, laakiin adkaantaasi laba arrimood bay ku jirtaa. Mid waxa weeye albayaan, alxujatu walbayaan. Manaa diimaha kale waxay kaga koreeyaan xujada iyo caddaanta, yani xaqii bay wataan, ya. Saas darteed xaq baa loogu gargaaray, tanaana ka muhiimsan. Ta labaadina waxa weeye in loogu gargaaray maxay? Alyad, gacanta in loogu gargaaray oo Ilaahay subxaana casa wajal marka awood siiyey. Tan waqtiyada qaarkeed waa la waayi karaa, mar muslimiinta dee laga adkaan karo ay dacafo yihiin way jiraan. Islaamku markuu bilaabmayba Nebi Maxamed maka joogay calayhi salaatu wasalam, muslimiinta waa laga adkaa, ya. Laakiin maxay ku adkaayeen iyana? Bilxujati walbayaan. Daa'ifa almansuura waa sidaas. Magaca kale alfirqa annaajiyana waa la yihahdaa, alfirqa annaajiya, firqadii badbaadaysay. Oo nabigaa la weydiiyey man hiya alfirqatu annaajiya, firqada badbaadaysa waa tee? Markaasaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba ku tilmaamay nabigu waxaa ka mid ah oo laga yaabaa inuu mara axaadiista keeno, tilmaamay leeyihiin. Waxaa ka mid ah yuslixuuna maa afsadahu nnaas, dadku waxay halleeyeen bay hagaajinayaan. Waxaa ka mid ah hum nusaacun min alqabaa'il, qabaa'il iyo qoomiyado kala duwan bay ka kooban yihiin. Yani tilmaamo badan baa nabigu ka bixiyay alayhi salatu wasalam, waa laga yaabaa inaynu aragno. Marka magacyada tani taqriiban waa isku mid: daa'ifa almansuura, firqa naajiya, ahlulxadiis waka. Su-aal baa isweydiin la marka, anuu ma odhan karaa ana iyo kooxdayda daa'ifa almansuura, ya, ama aniga iyo kooxdayda waxaanu nahay alfirqa annaajiya? Ya, tacaynkaasi waa is-ammaanid, ya, is-ammaanidana lama ogola. Ilahay wuxuu yidhi walaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa, naftiina ha ammaanina, ilahay baa garanaya cidda cabsanaysa. Laakiin waxaad odhan kartaa waxaan nafteyda u rajeynaya inaan ka mid ahay adaa'ifa almansuura iyo alfirqa annaajiya, ya, in ahlu xadiis ay baan rajeynaya, ina ahlu itimaac ay baan rajeynaya, ya. Laakiin inaad isku shaambadayso tiraahdo daa'ifa almansuura iyo firqa naajiya iyo baan ahay, maya, taas iyadu waa is-ammaanid weya, lama ogola taas, ya. Salafi baan ahay iyadu way ka duwan tahay daa'ifa almansuura iyo firqa naajiya, ya. Salafi waa abtir, ya, wuxuu ku abtirsanayaa quruntii horeysay baan raacsanaya, taasi laa baas dhimana iyadu insha Allah. Waaya, ya, firqadii badbaadaysay, firqa naajiya, firqadii ama kooxdii badbaadaysay. Waaya, intaasi marka waa iska hordhac guud. Pageka labaad baynu u gudbaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Awalan qawaacid wa usuul fi manhaj التلقي والاستدلال. Ya khalaas miya?
Bilaabin haa.
Way soo laabanayna. Haye, su-aalaha haddaan furaya marka insha Allah haddii 5 daqiiqo.
5 daqiiqo su'aalaha.